Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta naga daawataa janaalka tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee Leeska Xogaa. Meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkeena maanta. Akhbaaraadkeena maanta inta badan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa xafladda IIFA Awards ayaa xali tol waxaa lagu qabtay dalka Abu Dhabi, gaar ahaan jasiiradda Yas Island, kuwaasoo jilaayaasha Hindiga kuwooda ugu caansan ee kasoo qaybgaleen abaalmarintan. Abaalmarintan waxaa la qabanaya sanadkii 23aad oo xiriira, taasoo tahay abaalmarin lagu abaalmariyo jilaayaasha, film soo saarayaasha, daaragtarada, heesayaasha bandhiga ay ka sameeyaan filmadooda sanadii aan kasoo gudubno, kuwaasoo lagu abaalmariyo. Xafladan xalay ayaa shineed, iyagoona kasoo qaybgaleen Salman Khan, Hrithik Roshan, Kamal Haasan, Sara Cali Khan, Vicky Kaushal iyo jilaayaal kale, kuwaasoo iskugu yimaadeen xafladaasi. Xafladda xalay waxay ahayd xaflad shidan, iyo sidoo kale dad kaloo caalami ay kasoo qaybgaleen. Waxaana halkaasi qoobka ciyaar kasoo jeediyeen xafladda qurxiyeenna Kriti Sanon, Varun Dhawan iyo kuwo kale. Abaalmarinta xalay ee IIFA 23 ayaa waxay kuwo ay daadiyaalka ahayeen Vicky Kaushal iyo sidoo kale Abhishek Bachchan, Farah Khan iyo Rajkummar Rao, waxaana kuwa la falgaleen dadka halkaasi kasoo qayb gala. Iyadoo sidoo kale xafladan ee tahay sidoo kale mid lagu abaalmariyo jilayaasha bandhigyadooda ay ka sameeyaan. Waxaan isla eegi doonaa abaalmarintaas iyo sida lagu kala guuleystay ee IIFA 2023-ka ee Abu Dhabi lagu qabtay. Best film ama filimka ugu fiican waxaa ku guuleysteen ama helay filimka Drishyam 2, kuwaas oo ay abaalmarintaas ay gudoomeen Abhishek Pathak iyo sidoo kale Kumar Mangat Pathak, kuwaas oo filimka Drishyam 2 ay ahayd mid ay iyagu ay abaalmarintaasi heleen. Best performance in leading role female leh, atriishada ugu fiican ee abaalmarinta ugu weyn waxaa qaadatay atriishada Alia Bhatt, waxayna ku heshay filimkeeda Gangubai Kathiawadi, inkastoo aysan atriishada xali joogin goobta xafladda lagu qabanayo. Sidoo kale best director ama directorka ugu fiican ama agaasimaha ugu fiican ee filimka waxaa qaatay R Madhavan, wuxuuna ku helay filimkiisa Rocketry: The Nambi Effect. Sidoo kale abaalmarinada kale ee la xusi karo waxaa qeybkeed best performance in leading role male, atooro ugu wanaagsan ee hogaaminta ee qeybta ragga, waxaana helay xidiga ama jilaaga Hrithik Roshan, wuxuuna ku helay filimkiisa Vikram Vedha. Sidoo kale abaalmarinooyinka la xiisaha leh la bixiyo waxaa ka mid ahayd best performance in supporting role male, bandhiga ugu fiican ee qeybta atooraha caawiyaha ugu wanaagsan, waxaana helay Anil Kapoor, wuxuuna ku helay filimka Jug Jugg Jeeyo. Sidoo kalena bandhiga ugu fiican ee best performance in supporting role female leh, abaalmarinta bandhiga ugu fiican ee caawinta qeybta dumarkana waxaa heshay tirshada Mouni Roy, waxaana ku heshay filimka Brahmastra. Abaalmarinooyin kale ayaa caalami ayaa jiray, taas oo lagu bixiyey filimada. Sidoo kalena abaalmarinta loogu magac daray Outstanding Achievement in Indian Cinemana waxaa helay Kamal Xasan. Abaalmarinta kasoo qayb qaadashada ee ugu fiican ee muddo sanadaha badan ku jiray abaalmarin waa abaalmarin dadka lagu sharfo, waxaana helay jilaaga reer Koonfur ee Kamaal Xasan. Filimka ugu sheekada fiican ee best story adapted ama filimka ugu sheekada fiican ee lasoo kireystay ama dib loo sameeyin waxaa helay filimka Drishyam 2. Sidoo kalena best story original ama sheekada filimka ugu fiican originalka waxaa helay ama lagu helay filimka Darling, kuwaas ee gudoomeen abaalmarintaasi Fardeen Sheekh iyo sidoo kale Jasmine K Rain. Sidoo kalena heesta ugu fiican ama best lyrics, ereyada ugu fiican, waxaa helay Amitabh Bachchan, kaas oo ku helay filimka ama heesta Kesariya ee filimka Brahmastra Part 1 Shiva, kaas oo Ranbir Kapoor Caaliya filimkaas ay hogaamiye ay ka ahaayeen. Sidoo kale waxaa best music director ama directorka ugu fiican ee qeybta muusikadan waxaa helay Pritam, wuxuuna ku helay filimka Brahmastra Part 1 Shiva, taas oo ahaa abaalmarin caalami ah. Sidoo kale abaalmarin xafadan lagu qaato waxaa kamid ah qeybta best playback female, fanaanada ee qeybta dumarkana waxaa heshay Shreya Ghoshal, waxaana ku heshay heesta Rasiya ee filimka Brahmastra Part 1 Shiva. Abaalmarinada kale waxaa qeyb ka ah best debut female ama gabarta ugu cusub ee film jilista ee marka loo firo xagga atirishada, waxaana ku guuleystay Khushalii Kumar, waxaana ku heshay filimka Doka Round the Corner. Sidoo kalena waxaa qeybkeeda xafladda ee dadka ama atoorayaasha qeybta ragga ee ku cusub film jilista waxayna ahayd mid ay wada wadaageen labada atoore ee Shantanu Nageshwar iyo sidoo kale Babil Khan, waxaana ku kala heleen filimada Gangubai Kathiawadi iyo sidoo kale film kale ee Qala. Abaalmarinada kale ee ugu caansanaa ee xafladda laga bixiyay qeyb waxaa ka Outstanding Achievement in Regional Cinema, dadka ugu fiican ee ku guuleysteen shineemooyinka amaba filimada ee gobolada, waxaa ku guuleysteen Ritesh Deshmukh iyo sidoo kale xaaskiisa Genelia D'Souza, kuwaas oo ku heleen filimkeeda Ved, wuxuuna ahaa film uu directorka sidoo kale xiis loo ah.
Sidoo kalena fanaanka qeybta ragga ugu fiican waxaa helay Arijit Singh, wuxuuna ku helay filimka Kesariya, kaas oo filimkaas uu ahaa filimka ayaan Brahmastra Part 1. Wuxuuna sidoo kale Arijit Singh oo ahaa mid aan goobta ku sugnaa hasaate waxaa abaalmarintaasi guddoomay Pritam oo heesta filimkaasi garaacay. Waxaana xafladooyinka ugu fiican xalitoo la helay filimka Drishyam 2, kuwaas oo abaalmarin badan heleen, kaas oo sidoo kale filimkaas oo ahaa filim koonfura, sidoo kale wuxuu ahaa filmo guuleystay. Abaalmarintan ayaa waxay ahayd abaalmarin diyaarsan, kaas oo sanad walba mar la qabto. Intaan kusoo koobina warbixintan, hadda ka heshay labadaaga asxaabtaada. Inta badan waxaan ku qaadaa dhigaynay xafladda abaalmarinta IIFA 2023 ee xalay Dubai lagu qabtay. Haddaba warbixinta ka heshaan like noo saar, sidoo kale asxaabteena wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaalina oo daawataankan kiisa xigana. Fi amaanillah.